Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar iyo warbixin iyo barnaamijyo aad kala socotaan. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Raadraac. Qodobada intaynu barnaamijka ku guda jirna aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Siciid Deni oo markaasi kulan la qaatay xildhibaanada mucaaradka ah ee doonayay inay xilka ka qaadaan. Maxay ka wada hadleen Deni iyo weliba mucaaradka ku kacsan? Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan oo markaasi ku dhawaaqay war layaab ku noqday dowladda federaalka ee Soomaaliya, xili markaasi Hirshabeelle ay ka taagan tahay marxalad adag. Waxaan kaloo barnaamijka u eegi doonaa webiga Jubba oo la sheegay in markaasi uu ku fatahay qaybo ka mid ah deegaanka Goobweyn ee gobolada Jubbooyinka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Raadraaca pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha Nofembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Wararka naga soo gaaraya qaybo ka mid a gobolada Jubbooyinka ayaa sheegaya in webiga Jubba uu ku fatahay deegaanka Goobweyn, halkaas oo la sheegay in uu geystay khasaare kala duwan. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayay ay halkaasi ay tageen. Waa haatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Qaar ka mid ah xaafadaha iyo iskuulada ku yaala deegaanka Goobweyn ee duleedka magaalada Kismaayo xalay saqdii dhexe waxaa ku fatahay daadka webiga Jubba. Waxaa gaaray hogaamiyaha Jubbaland balse sheeganaya madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe si uu u kuurgalo xaalada dadka uu saameeyey fatahaada webiga Jubba. Intaasi kadib warbaahinta waxaa la hadlay gudoomiyaha deegaanka Goobweyn, waxaana uu cod dheer ku jeediyey in dadkan gurmad lasoo gaarsiiyo maadaama saameyn xoogan ay ku yeeshay fatahaada webiga Jubba.
Waxaa qarqarjibiyey webigii oo nagu soo fatahay deegaanka oo maaragtay camamay, khaasatan laba xaafadood oo deegaanka ka mid ah, xaafadda oo la kala yidhaahdo Towfiiq iyo Waaberi. Biyahaasi runtii waxaa weeye, muxuu ahaa, deegaanka si maaragtay wax si xun bay u waxyeeleeyeen. Insha Allahu markaan aan maqalnay baan gurmad sameynay, dhammaan Goobweyn baan gurmadkeeda sameynay, waan kusoo baxnay. Sidaan wax uga qaban lahayn aan maaragtay muxuu daraasaad ku sameynay. Wixii markaan ogaanay in ay awoodda deegaanka ama awoodda maamulka wax ka tan badan inay yihiin, webigana uu karkaar jibiyey, biyo badanna uu waday, baddiina ay nagu soo celisay, waxaanu baaq aan u dirnay dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeyo Axmed Maxamed Islaam. Xaqiiqiyan shalay abaaro 2 sac markay ahayd dowladdii ayaa noo soo gurmatay, uu madaxweynuhu uu horkacayo, wufuud kala gedisan, ciidanka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradihii ka howlgelayay Jubbaland, dhammaan Goobweyn, deegaanka Goobweyn bay noogu yimaadeen.
Iyadoo ay jirto xaalad lala tacaalaya dadkii uu saameynta ku yeeshay webiga Shabeelle, ayaa haddana waxay dhibaato ka taagan tahay deegaanka Goobweyn oo xalay saqdii dhexe qaar ka mid ah xaafadahaasi uu ku fatahay webiga Jubba, kuwaasoo u baahan dhankooda in gurmad deg deg ah loo sameeyo.
Waata daawada dhegeystayaal, qeybii hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaanu eegaynaa waxa uu noqonayaa iyadoo deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ay ka taagan tahay xaalad adag oo dhinaca bini'aadantinimada, kadib markii fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, kaasi oo la sheegay in magaalada uu ku fatahay, waxa uuna khasaaro isugu jira hanti iyo mid nololeed uu gaarsiiyey shacabka magaalada Beledweyne. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa u gurmaday. Gurmadka kadib, odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa sheegay in markaasi la gacan bidixaynaya qaar ka mida dadka oo musuq maasuq baahsan halkaasi uu ka jiro, islamarkaasina dadka qaarkood kaarar loo qeybiyey, islamarkaasina wax loo qeybiyey, halka kuwii kalena laga aamusay. Xilli ay warbaahinta la hadlayeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Cabashadeennu waxay ku saabsan tahay wax alla wixii la keeno oo deeq ah oo la keeno dadka masaakiinta bataatanba sooma gaarta, ma garan.
Sabab xagee ka baxdaa?
Waxay ka baxdaa niman isku xiran oo shabakada oo heer gobol iyo heer degmo iyo niman yaroo ganacsadaa ayaa isku xiran, ma garan. Waxayna u shaqeeyaan qaabkii magafe, magafe qaabkiisa ay u shaqeeyaan, ma garan.
Ma noo sheegi kartaa marka sida wax loo musuqmaasuqayo?
Waxaan ka cabanaynaa wax alla wixii dadka masaakiinta loogu soo talagalay gacantooda ma gaarto. Cabashadeennu marka waa saddex qodob. Qodobka ugu horeeya, maadaama dadkii deeqdii loogu talagalay masaakiinta ahayd ayna soo gaaraynin, qodobka ugu horeeya In gacan ammaana iyo dad islaam oo caqiida leh oo aan dadka masaakiinta waxa loo soo aruuriyo, shanta qaaradood laga soo aruuriyo, muslim iyo gaalaba ay u soo aruuriyeen ay u damqadeen, gacan ammaana inay ku dhacdo oo dadkii loogu talagalay in loo geeyo loo geeyo. Uma tagto. Intaasoo sano gobolka joognay weli ma arag si qanaca oo mutaqanaca ummad wax loo siiya ma arag. In dadkaas islaamka ah oo wixii gacantooda ku dhaca dadka gaarsiina in wax loo dhiibo, iyo in hantidaasu ma yaro, hanti fara badan waaye, dadka biyaha looga wareejiyo oo mashruuc biyo wareejina loo sameeyo si ay looga wada faa'iidaysto oo biyuhu magaalada uga leexdaan. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna, dadka meel taagaa in la geeyo oo baleen loo sameeyo oo dibudejin loo sameeyo oo ceelal loo sameeyo oo waxbarashadii la geeyo oo caafimaadkii la geeyo oo adeegii guud oo bulshada la geeyo looga faa'iideeyana waa qodob saddexaad. Wixii ka dhexeeya ma soo gaaraan shabakadaas tixan oo heer degmo iyo heer gobol iyo heer ganacsataa gacantooday gashaa. Masaakiin ma gasho, masaakiin wax looguma dhiibo, ayagaa cuna. Kaararka la bixiyo oo la bixiyana waa qumayo jeeso. 8 saac habeenimaa xoogaa yaroo kaarara sanadka sanad biyo kabaxa ka biyo baxa maqalkii ku aruuray ku bixiyaan kaararkaas.
Wixii aad u baahneedeena weyseen hadda maxay?
War hug lama haayo oo hanti lama haayo oo kaar habeen 8 saaca dadka masaakiinta oo jiiftaan niman dad loogu talagalay la siiyaa. Haddii raashin la keeno, raashinka baqaaro gaar ahaa la dhigtaa. Haddii lacag lasoo dhiibo, lamaba arko, dabaqyaa lagu dhistaa, maba aragna anagu. Lacagtii lasoo dhiibana dabaqyaa lagu dhistaa oo nimankaas sida magafaha u shaqaysta oo naxariista lahayna gacantooda ku dhacda, annagu maba aragnaba.
Hadda wax la bixiyey ma jira oo idinku aad weyseen?
Wax alla wax la bixiyey dad gaar ahoo qaasa waa la sheegay, laakiin maba aragba. Wixii dan yar ahay oo masaakiin ahay ma aysan aragba, maba aragba. Dad kaloo qaas ahaaba la siiyeyba, dad qaasa oo
Ma waxaad joogtaa meesha wax laga bixinayaa joogtaa mise meel ka baxsan?
qaas oo naasnuudina ayaa la siiyey wax yaraa.
Ma waxaad joogtaa? Waa ku maqlaa. Marka waxaan rabaa
War anagu Ceel Jaallaan deganahon joognaa oo meesha dhan oo la joogaan joognaa, oo haddii Alla kuu idmo waxaan ka warhaynaa tuulooyinka dadka ku qaxaan ka warhaynaa, oo tii Ceel Jaallaan u haynaa. Dadku waxay heleen waxaa ka jira waxoogaa yaroo biyaahoo booyada ah oo fariis fariisa oo marna lagu qabo marna lagu helo, waxaanan ahayn la lahaayo annagu ma arag.
Waa maasantahay.
Waxyaabo yaroo gaariga dameer iyo gaarigacan lagu wadoo laleeyahay kaarar xalay 8 saac la qaybiyey masaakiin ayaa dadkaasoo wax lagu siiyey waa arkaayo la wado xerada looga soo bixinaa meesha xerada wax lagu bixiyo. Annaga wax la bixiyo ma arag, masaakiin wax la siiya ma arag. Lacagaha shanta qaaradood ka imaanaana dadka keenaa ama ha haystaano, dadkii loogu talagalay lama siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam adeer, may maqashaa?
Walaal, macnaha waxaan kuu sheegaynaa cabashada aan cabanaynaahu way badan tahay. Waxa hadda waa la bixiyaa lagu leeyahay oo gobolka waa laga bixiyaa lagu leeyahay. Waa wax ximin dhexe inta la qoro kaarar dad yar inta la siiyo sawir looga rabo. Waxaan kuu sheegaynaa gobolkan waa baahan yahay. Baashadiisa waxaa ka mid ah waa lasoo qaxaa, waa la laabtaa, roob baa do-o, ayraboor aan annagu 97-dii, 97-kii aad og tahay ayadoo biyuhu korna ka socdaan, waadigu ku socdo, kor ka daayo oo la yidhaaho bulluq oo macnaha ummadii aanteed ay soo qaxday. Walaalow, laxdeenna, rideenna, wankeenna iyo hasheenna uwaas caadila ayaa joogay oo noo horkacay. Dhagixii aan annagu saarnay ayaa diyaaradihii waaweynaa caalamka ay ka degayeen. Maanta oo UN joogo oo AMISOM joogto oo cid walba ay joogto oo dawladu jirto, roob kasta markuu doo qofka dhaawaca ee halbowluhu go-an yihiin iyo daawada iyo qofka tigidku macnaha maarata uu ka go-an yahay meel uu ka duula ma lahan. Waxaan ku sheegaynaa marka gobolkaanu waa go'doon. AMISOM iyo UN diyaarad qumaatiga diyaaradaha u kaca oo helicoptera ayay qofkay rabaan iyo waxay rabaan macnaha kula imaadaan. Annaga haddaan shacab nahay meesha waa ku dhibaataysannahay. Waxaan caalamka u sheegaynaa dadka wax macnaha qabto ama muslim ha ahaadaan ama gaal ha ahaadaan, aan u sheegaynaa haddii aysan waxaan islahayn aeroboorkii Baariis uu noqon doonaa maadaama UN ay joogto. Haddii marka aan waxba laga qabanayn, annaga baahana in maaragtay aan dhagaxeenni iyo rideeni iyo macnaha maaragtay sidaan Ugu suubsan jirnay inaan ugu suubsanno, ayaguna ay gees nooga wareegaan ayaan ku talinaynaa, ma garan.
Waxaan rabaa marka dhibaatada airportka. Waaya, waa mahadsantaha. Dhibaatada kale ee magaalada ka jirta oo biibaxada iga waran, ee musuq maasuq xoogla laga cabanaya.
Walaal, macnaha maaragta musuq maasuqaasaa jiro. Airboor ma hayno, lacag ma hayno, ma hayno macnaha maaragtay cid caadilo wax u qaybisa ma hayno. Waxaa laala wixii macnaha maaragtay wiilka Soomaaliga ama macnaha maaragta oo shalay aan ka fiirsanayay TV-ga oo dhahayo walaalo macnaha maaragtay gabadha ooyeyso oo dahabkeedii gadayso, macnaha in dabaq lagu dhisto, annaguna aan ka baahanahay oo banaanka ka joogno, waxna qaban kara maaha, ma garan.
Waa gabagabadii, maxaa ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa in arrintan ayada ah wax laga qabto oo cid macnaha wax ka qabato oo islaama oo ummadda u jiirnaxdo oo aan waxa macnaha qofka walaalka ah oo dhibaataysan macnaha wuxuu laga soo qaaday kan dhibaataysana loo wado, cid macnaha maarata mas-uuliyaddeeda qaadi karto in wax loo dhiibo ayaan ku baaqayaa.
Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyey ee barnaamijka aynu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna noqonayaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa kulan casho sharaf ah loogu sameeyey beerta dalxiiska oo ku taala duleedka magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland. Madaxweynaha ayaa kulanka cashada ahaa waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Maxamed Dhabancad iyo weliba wasiirka maaliyadda ee Puntland Xasan Shire Abgaal. Sidoo kaleeto waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri, Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab, Xildhibaan Maxamuud Axmed Caalim, Xildhibaan Xuseen Yaasiin Xaaji iyo Xildhibaan Axmed Daad Diiriye Jaamac, kuwaasoo ah xildhibaanadii sida weyn uga soo horjeeday madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey dhalinyarada reer Puntland oo isku xilqaamay hirgelinta xarunta beerta dalxiiska. Waxaana sidoo kaleeto warar soo baxay sheegeen madaxweyne Deni iyo xildhibaanadu ay ku heshiiyeen khilaafkii markaasi ka dhex jiray, islamarkaasina lasoo gebagabeeyey. Guud ahaantaasaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii Raadraaci page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmana barnaamijkan mid lamid, waxaa idinkaga tagaya sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.